Madasha akhriska iyo qoraalka ee Maankulan qaybteeda Kismaayo Debates ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay dood ku saabsan doorka aqoon-yahanka iyo dhalinyarada ay ka qaadan karaan horumarka dalka. Doodan ayaa waxaa marti ku ahaa Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, Axmed Cabdihaadi oo ah la taliya siyaasadeed, Xasan Mudane oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada iyo waxbarashada, iyo Mubaarak Maxamed Axmed oo ah musharax u taagan qabashada mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dooda kasoo qaybgalay xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Martida dooda ayaa si faahfaahsan u falanqeeyey doorka aqoon-yahanka iyo dhalinyarada ay ka qaadan karaan horumarka dalka.
Waxaan rabaa inaan u jawaabo, qaabkaan u jawaaba inay noqoto qaab abuurta inspiration, dhalinyarada ku abuurto wacyi iyo isku kalsooni iyo hiyi kac inay u sara kacaan horumarka dalkooda. Ani waxaan arkaa oo farxad weyn ah in wadankii iyo waddankeennii inuu ku socdo transformation, dhalinyaro badan oo dadaalaysa u sara kacday inay wax barato, cilmi doonto, si walbay naftooda ku horumarin karaan inay ku horumarin karaan. Teknolojiyadan adduunka socotana inay saameysay, faa'iido badanna runta u yeelatay, ya ay wax ku akhristaan, wax ku arkaan, ay hore u socdaan. Waxaa cad in resourciga dalka yaalla uu yaryahay Soomaaliya meel walbaba, cilmi baaris hadday noqoto, buug hadday noqoto, libraries hadday noqoto, ya Xasan ayaa hadda ka shaqeynaya Xamar, meel walba in resource socdo. Marka door muhiim ah oo kan ugu muhiimsan baan oran karo ayaa dhalinyaradu ku leeyihiin dib u soo kabashada Soomaaliya ay soo kabanayso.
Marka laba meelba aniga aadan aan niyadda ugu hayay. Mid ahayd aqoontii iyo cilmigii lasoo qaatay iyo wixii lasoo bartay in dadka loo gudbiyo, gaar ahaan dhalinyarada looga faa'iideeyo, iyo mid kale oo ah oo library ama maktabadda imaaneyso, oo aan isleeyahay waxa keliya maanta dhalinyarada aqoon iyo cilmi ay ku heli karaan waa inay wax akhriyaan. Marka akhriskii iyo wixii in
Waxaan rabaa horta si guud inaan u sheego dhowr qodob oo isleeyahay haddii la sameeyo horumarka dalku waa suurtagelaya. Qodobkaad waxa weeyaan waxaa loo yaqaano human capitalka, oo ah dadku inay noqdaan xirfadlayaal awoodna u yeeshay inay fahmaan kheyraadka dabiiciga dalka ku jira iyo sida loo soo saaro. Haddii aan helo dad oo yaqaana sida resourceka dalku yaallo, shidaalka loo soo saaro, sida dhaqaaluhu u samaysmo, sida beeruhu ay u samaysmaan, dad yaqaano saxoo warshadihii keenoo ka shaqaysiiya, xirfadda jaamacadahana lagu bartaa iyo aqoonta oo human capital leh dad.
Marka waxaan isleeyahay sektarada kale oo dhan waxaan isleeyahay waxbaan ka dhaqaajinay haddaan dhalinyarada nahay. Businesska, educationka, Xasan Mudaniya baa tusaale u ah. Waxaan isleeyahay siyaasadda haddii dhalinyarada hadda doonaysa ay soo gasho, waxa ugu weyn aan rabnay inaan ka bedelnaa waxa weeye in dhalinyaradu ay siyaasadda ku dhex joogto xikmad siyaasadeed oo aanay odhanin in dhalinyaro aanu nahay ee waxaana la siiyo, inaanay dariiqaas marin. Marka ani waxaan isleeyahay sidii haddaba dhalinyaradii reer waqooyiga ahayd ee magaalada Muqdisho protestka ka sameynaysay ee siyaasadda u dhaqdhaqaaqaysay aan ka midka ahaa, inaanu samayn karno in haddii aanu siyaasadda hore usoo galno inaanu wax ka bedeli karno qadiyadaha siyaasadeed ee hadda jira ay ugu muhiimsan tahay arrinta Somaliland iyo hadda Soomaaliya dhex taala.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.